Kulankan lagu qabtay magaalada Ceerigaabo oo ahaa mid lagu taageerayay wakaaladda xabkaha iyo faleenka dhowaan madaxweyne Siilaanyo u magacaabay, islamarkaana lagu beeninayay hadalla dadweynaha qaarkood warbaahinta u mariyeen oo lagu durayay wakaaladaasi, ayna ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan oo isugu jiray milkiilayaasha beeyooyinka, madax dhaqameedyo, waayeello, waxgarad kale, aqoon-yahan iyo dhallinyaro, ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahinta ujeeddada kulankan halkaasi ka sheegay aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Cabsiiye.
Kulankan aanu saxaafadda ugu yeedhnay waxaanu ugu talagalnay in aanu ku beenino dacaayadaha maalmahanba saxaafadda ka soo baxayey ee lagu cambaareynayey ama wax loogu dhimayey wafdi la yidhi waxay ka soo socotaa wasaaradda xabkaha iyo faleenka. Dadka iminka joogaa waa beystadii halka fadhidaa, waxa weeye beystadii lahayd beeyada weeye. Waxaa la isla gartay in la soo dhoweeyo wafdiga ka socda wakaaladda xabkaha iyo faleenka ee Somaliland oo la yidhi dhowaan bay soo fool leeyihiin.
Xubnihii kale isugu jiray cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada ee kulankaas iyaguna ka hadlay ayaa waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Wakaaladda horta toos baanu usoo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, waayo ballan baa naga dhexaysay, ballan hore baa naga dhexaysay. Dadkuna inuu munaafiqnimo keeno isagoo aan ceeb anaga isrogrogo maaha. Cidda hoggaanka waa soo dhaweynaynaa. Dacaadadana ha la joojiyo, ha la joojiyo dacaadada beeyada, hanaloo ka daayo oo gobolka ha laga daayo. Waa wax inoo xun weeye hadday Soomaalidu laylisdacaadadiso, dee waxba ku kala heli mayso, faa'iida darra ahayn keeni mayso iyo ceeb.
Anaa ninka yidhaahaa cirka iyo samada beeyaan leeyaho, beena looma baahnaa. Maanta hantilii baa isugu yimi Ceerigaabo beeyada lahaa. Waftida noo soo socota annagoo aad raalli iyo maqsuud ugu ah, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Runtii intaa waxaa ii weheliya safarka iyo warka ay noo sidaan, annaga oo guddi u xil saaray warka ay noo sidaanna markaasaanu ka tashan doonaa.
Wakaaladda iyo wafdida la socota waa soo dhoweynaynaa, waayo liajli dan baa noogu jirtaa inay noo yimaadaan. Markay noo yimaadaan aanu war kala hennona, wixii warkaa ka soo baxa ayaanu wax ku qaybsanaynaa.
Annaga oo ah dadkii lahaa xijiga, beeyooyinka, fuleenka iyo xabkaha, wakaaladda fuleenka iyo xabagta loo magacaabay iyo shirkadaha la socotaba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay ha laga daayo dacaayadda dalka, islaamnimadana kuma wanaagsana, bini aadamnimadana kuma wanaagsana.
Innaga waxqabad inoo ah waddada iyo wakaaladda uu inoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Waanuna soo dhoweynaynaa, waanuna sugaynaa, waa marka ay yimaadaanna waanu la shaqaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wakaaladda uu noo samaysay dowladdu uu ka waayeelkaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waugu mahadnaqaynaa. Wixii noo yimaada ee soo socda oo haddii beedankeeda leeyahay wakaaladdaa ka mida iyo ciddii la socotana inaannu soo dhoweyno diyaar baanu u nahay.
Beeyadu waxay ka mid tahay hantideenna. Hanti waxaanu leenahay beeyada iyo xoolaha. Wixii horumar wada waa soo dhaweynaynaa. Wax alla wixii horumar u wada beeyada waa soo dhaweynaa. Gacmo furan baan soo dhaweynaa. Sida shirkadaha Asli Maydi oo kale waa soo dhaweynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.